Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 460aad maxay tahay labada kelimadood ee fudfudud ee carabka ku fudud, miisaankana ku culus, eebbana maaragtay lagula xidhiidhayo? Waxa weeyaan subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim weeye. Eebbaa nasahan, eebbaa mahad iska leh, eebbaa nasahan oo weyn. Su-aasha 461aad, suuradaha maaragtay musabaxaadka la waa kuwe? Waa suurat Alxadiid, waa suurat Alxashri, waa suurat Asafa, waa suurat Aljumca, waa suurat Ataqaabun. Su-aasha 462aad, kumuu ahaa saxaabigii yacni beerta u bixiyey, maaragtay liwajhillaahi u bixiyey beertiisii? Wuxuu ahaa Abu Daxdaax. Nabiga waa kiili calayhi salaatu wasalaam, beecaas waa liibaanay. Su-aasha 463aad, muddadu intay la ekayd markii maaragtay islaamka uu eeba maaragtay saxaabada u dardaar weliyey? Waxay ahayd muddadaas 4 sanay ahayd. Su-aasha 464aad, muxuu yahay macdanka lagu sheegay suuradda? Waa birta weeye. Su-aasha 465aad, su-aasha 465aad, maxay tahay cibaadada ay nasaaridu la yimideen eebbana uusan ka thawaabinin? Waa rubaaniyiinta weeye, waa kuwa soorooyinka ahoo aan guursaninoo yidhaah ilaah baan u goray, umayna goyn, waa beenaalayaal weeye. Su-aasha 466aad, tumay ahayd haweeney doodeeda eebba maqlay? Waxay ahayd Khowlo bintu Thaclab iyo ninkeedii Ows binu Saamid ayay ahaayeen. Su-aasha 467aad, maxay tahay macnaheedu kubitu? Waxaa weeyaan kuwii la ihaanaystay oo la lacnaday oo haddana la cadaabay. Su-aasha 468aad, maxay ahayd salaantii ay yuhuudda iyo nasaaradu nabigaas ay ku odhan jireen? Waxay odhan jireen assalaamu calaykum, oo ah dhimasha korkiina ha ahaato, dhimasha korkaaga ha ahaato. Su-aasha 469aad, waa kuwa maaragtay eebe darajooyinkooda kor u qaaday? Kuwaas waxa weeyaan kuwa iimaanka laga helay iyo kuwa cilmiga saaxiibka waa culimmada weeye. Su-aasha 470aad, su-aasha 470aad, kuway ahayd kuwii aayaddan ku soo degtay? Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri ilaa aakhiri alaaya. Wuxuu ahaa Abi Cubayda binu Jaraax, waa Ilaahay raali ka noqday, saxaabigii weynaa. Su-aasha 471aad, suuratulxashri yay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay reer Bani Nadiir, waa yuhuudi reer Bani Nadiir ku soo degtay.
Su-aasha 472. Maxay tahay macnaheedu alfay-u? Macnaheedu waxaa weeyaan maal kasta oo gaalada laga qaada iyagoo aan dagaal looga qaadin yaa la yidhaahaa. Su-aasha 473aad. Kumaba may ahaayeen kuwa adduunyada ka tegay ee iimaankana laga helay? Kuwaas waxay ahaayeen ansaarta.